Nuxurkii munaasabadda guddoomiye Faysal baa yidhi doorashadii labadii doorasho isku sidkana waxay noo qabsoomeen 31-kii Mey. Maanta bishu waa 29. Maxkamadda sare waxay natiijadii ku dhawaaqday 7-dii Julaay. Madaxweynaha dastuurku wuxuu siiyey 30 maalmood. Madaxweyne soo hormari odhan maayo, laakiin wakhtigiisii maalmaha ka hadhay, maalmahana ha iska dhammaysto. Xildhibaanaduna intii badnay way dulqaateene, ha iska dulqaateen. Madaxweynuhu hadduu doono maalinta ugu dambeeya ha ka dhigo. Dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay. Cid dastuurka iyo xiddii xeerar ka sarraysaa ma jirto. Markay doorasha qabsoonto, masalan doorashada madaxtooyadu markay qabsoonto, dee ninka tartamay ee helay marka maxkamadda sare ku dhawaaqdo ayuu madaxweyne yahay. Maanta la dhaarinaya waxbaa loo dhaarinaya un xidhka, xilkana waa laysu dhaarayaa, waa waajib. Mudanaha golaha wakiiladana waa la mid. Maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday buu xildhibaan yahay, immunityna yeesha. Dhaartu u sharciyayn mayso xildhibaannimada, ee waxay waajibinaysaa inuu u dhaarto shacbiga inuu waajibkiisii gudanayo. Markaa mudanuhu maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday ee bishii toddobadeeda ayuu mudane noqday. Habeen hore dhacda aan Somaliland hore uguba baa nin xildhibaani ka dhawaajiyey saqdii dhexe. Nin saq dhexe hadlay waxaa ka hadliyey, dee wax weynuun bay la tahay. Ninkaa mudana ahi de waa nin mudanaah maxkamaddu soo saartay inuu mudane yahay, magaciisana ku dhawaaqday. Wuxuu ka hadlay arrin ah inuu dal aynu jaarnahay tegey, dabeedna ciidamo ay geeyeen meel saldhiga. Dabeedna markii la yidhi maxaa lagu haystaa, ay nimankii wada yidhaahdeen dowladdiisaa soo ashkatiisay. Arrintaasi inay dhab tahay oo ay xaqiiqo tahay waxay waajib ku tahay xukuumadda inay baadho weeye, inay dabagasho weeye, inay soo xaqiijiso weeye. Xildhibaan iska daaya, muwaadinka ayaa xukuumadda ku waajiba inay badbaadiso waddan kale hadduu joogo. Hadday dhibaata la kulanto, xoolihiisa iyo naftiisaba ayaa ka mas-uula. Hadday safaarad ku leedahay, in safaaraddu ka mas-uul noqota. Waa aragtaan had iyo jeer dee dowladda karaya marka dhibaata dhacdo muwaadiniintooda way guraan oo maraakiib iyo duyuuraday soo diraan. Waa xilka dowladnimada taasi baa waajibinaysa. Arrintaasi waa in xukuumaddu baadho, waa inay daba gasho, waa inay xaqiiqadeeda keentaa. Sidoo kale golaha cusub markuu fadhiisto waxaa ku waajiba arrintaa inuu dabagalo oo meel kastay gasho lala galo. Kiiskaasi waa in la xidhaa oo xaqiiqada laga keenaa inta xukuumaddani xilka hayso. Xitaa hadday tani xilkii ka keeni weydo, ta dambay waajib ku tahay inay kayskaa daboosho oo xidho. Waxaad maqlayseen mudanayaal axsaabta mucaaridka ka soo baxay ama isbahaysiga oo yidhi waxaanu taageeray xisbiga dowladda. Cid hadal haysa iyo mucaarid hadal haya iyo midna lama maqal. Waa garanaysaan tirada ka soo baxday ee public ku hadashay ama media la hadashay ee Kulmiye ahayd ee tidhi waxaanu taageeray isbahaysiga mucaaridka. Maalintii ay ka soo baxeen ilaa imaka xan baa socota. Waa la dacweynayaa, waa la dhibaataynayaa, waa loo hanjabayaa. Arrimahaasina arrimo dalkan iyo dowladnimada midna ku fiican maaha. Hadduu dee madaxweynu leeyahay kuwa mucaaridku xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan, dee kuwa Kulmiyana xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan. Waxaa idin weliba xisbigiisii joogo.
Laakiin dee hadduu isagu bilaabay, waana isku xuquuq u noqdaanoo waaba khalad. Laakiin dee hadduu yidhaa kuwaygana kuwa xagga ka yimaadaana waa okay, wax dhibi ma jiro. Taasi suurtogeli mayso, wax la aqbali karayana maaha, cid qaadanaysaana ma jirto. In la hadido iyo in loo hanjabo mudanahana waa xaaraan, waana sharci daro. Sidaa guddoomiye Faysal sheegay, waxaanu ka foolinaynay muddo dheer doorashooyinka. Doorashooyinkaasi waa ka wada warqabtaan shacbiga reer Somaliland. Waxay ku qabsoomeen dulqaadkii axsaabta mucaaridka ah oo wax badan liqay, oo wax badan oo ay xaq u lahaayeen ka tanaasulay. Waxaynu doonaynay hawshani inay si wanaagsan inagaga dhammaato. Iminkana waxaan ka rajaynaynaa, ugu baaqaynaana madaxweynaha maalintuu doonana ha ka dhigo, sida dastuurka iyo nidaamku yahayna ha la raaco. Xano badan baa jira. Xanaha waxaa ka mid ah in fadhiga koowaad lagu qaban doono meel ka baxsan golaha wakiilada. Taasina waa khayru sharci, cid aqbali doontaana ma jirto. Dastuurku wuxuu waajibinayaa inuu fadhigu ka dhaco golaha wakiilada gudihiisa, laguna dhaariyo fadhiga golaha wakiilada gudihiisa. Waxaan rajaynayaa waajibaadkaa dee faraha badan ee guddoomiye Faysal ka hadlayey iyo galdaloolooyinkaa faraha badan inaanay noqon wax caadaaho inagu soo noqnoqda, oo aynu hore uga soconno doorashadii, oo aynu qabsanno howlaha faraha badan ee inoo yaalla ee inoo qabyada ah, ay ka mid tahay doorashadii golaha guurtida. Waxaa loo baahan yahay in miiskii wadahadalka la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha faraha badan ayna hor yaalla, qabyadaas iyo doorashooyinka inagu soo socda, iyo qaarna waa wakhtiyeysan yihiin, qaarna ma wakhtiyeysna, in la isugu yimaado talo awalba si loo isugu imanayey. Axsaabta mucaaradkii dhowr jeer baanu codsannay in laysu yimaado intii doorashada ka dambeysay, laakiin kulamadaasi may qabsoomin, waxaanay ka qabsoomi waayeen xagga xukuumadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.